Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan uu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii aan ku baahin jiray YouTube-kayga iyo Facebook-kayga. Waa taxane cusub oo aynu kaga jawaabi doonno su'aalo ay ka mid yihiin: maxaa qofka ka dhiga qof ka duwan dadka kale? Ma caqlibaa mise waa nasiib? Mise waa sida uu guuldarrada u waajaho marka ay wax waliba burburaan? Saaxiibayaal, waa taxane cusub oo aynu si qoto dheer uga warrami doonno. Dabcan waad aragtaan inuu muuqaalku dheer yahay. Qof wal oo saamayn lahaa ama inoola muuqda inuu nolosheenna wax ku soo biirinaya haddii aynu qisadiisa qaab cajiiba uga sheekayno. Barnaamijkani waa taxane cusub oo aan idinkula wadaagayo nolosha hoose ee aan laynoo sheegin, ee aanay wararka maalinlaha ah sidaynu aragno. Dabcan maalin walba waxaan aragnaa hebel baa waxaa sameeyey ama taajirkii dunida waxaa maanta sameeyey, laakiin ma ogin ama kuma baraarugsanin nolosha hoose, halkii wax ka soo bilaabay, qaabku u fakeri jiray, siduu u noolaa, siduu go'aamada u gaadhi jiray. Dhammaan waxaasoo dhan cid inooga warrantay ma jirto. Dabcanna luuqadeena Soomaaliga kuma qorna ama cid isku dayday inay soo bandhigto ma jiro. Taas baan doonayaa inaan taxane maanta ka sameeyo. Kalkii koowaad aan idila wadaagi doono xalqadii koowaad. Podcastigana waxa uu noqon doonaa mid joogto ah oo aad ku ogaanayso nolosha qarsoon ee dhaafsiisan wararka maalinlaha ah ee aad maqasho ee ku saabsan dadka saamaynta leh. Waxaan si qoto dheer u lafaguraynaa aniga oo qaab sheeko ah oo xiiso badan usoo gudbinaya sida ay u fakerayeen dadkaasi, go'aanadii ay qaadanayeen markay keligood ahaayeen iyo qiimaha ay bixiyeen si ay u gaadhaan kaalinta sare ee ay gaadheen. Qaybtan oo noqon doonta xalqadda koowaad ee kalka koowaad, waxaynu si qoto dheer u lafaguri doonaa ama aynu qisadiisa oo bilow ilaa dhammaad aynu isku xidhayno kusoo bandhigi doonaa nin maanta aad loo hadalhayo, duniduna siyaabo kala duwan uga hadlayso. Waa taajirka dunida, waa Elon Musk, oo la saadaalinayo inuu galo hantidiisu inay gasho trillion ay ku dhowaanayso markii ugu horreysay taariikhda. Ninkaas baynu lafaguri doonaa taariikhdiisa, halkii uu wax ka bilaabay, noloshiisii hore sida ay ahayd, siduu u fakeri jiray, khatarihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxyaabihii kasoo fashilmay, waxyaabihii u hagaagay, siday ugu hagaageen, iyo guud ahaan waxa weeya wax wal oo ku saabsan noloshiisa. Fadlan ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan, nagu soo biirto ood subscribe saarta kanaalka, sidoo kalena aad la wadaagto qof asxaabtaada ah oo aad xiisaynayso ama aad jeceshahay inuu ka bogto qisadan aadka u macaanka badan, haddana nuxurka badan xambaarsan ee aan maanta halkan kusoo bandhigayno. Taxanaha koowaadna aanu sii deynayno maanta. Mahadsanid. Arrinka farxadda lena waxa uu yahay in qaabka aan usoo gudbinayo barnaamijkani uu yahay mid sheeko ah oo aad u xiiso badan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xalqadda koowaad ee kalka koowaad ee taxanaha Waxaan Ahay. Ma xasuusto xilli aan dareemay xasilooni iyo deganaansho. Dadka qaar waxa ay carruurnimadu ku leedahay xusuuso gooniya. Way u boholiyoobaan oo tilmaamaan inay ahayd waayo aad u fiicnaa oo ay ka buuxeen naxariis iyo jacayl. Anigase xasuustaasi waxay ii ahayd sidii qol aan lahayn albaab laga baxo. Waxa aan goor horeba si dabiici ah u bartay inaan feejignaado, dhegaysto sanqadha socodka dadka iyo inaan akhriyo dareenka dadka ka hor inta aysan hadlin. Waxaan ku soo koray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, guri ay ku kulmeen aqoon iyo xasilooni darro. Aabbahay waxa uu ahaa injineer aad u aqoon badan, laakiin arxan daran, oo ku takhasusay sida dadka loo dhibo ee cidhiidhi nololeed loo geliyo. Hooyaday waxa ay ahayd cagsiga, qof dhiiran, bulshaawiyad ah oo dhib kasta u adkaysata. Waxa ay goor walba isku dayeysay inay isku hayso qoyska. Dhabtii waxay ahayd qof garabkayga ah mar walba oo i dhiirigelisa. Haddii aan aabbahay ka dhaxlay aqoonta iyo caqli badnaanta, hooyaday waxaan ka dhaxlay adkaysiga. Gurigaygu waxa uu ahaa mid sawaxan badan oo aan deganayn. Doodaha iyo muranka marka mid xidhanto, tu kale ayaa furmi jirtay. Mararka qaarna aamusnaan saacado badan ah ayaa xigi jirtay. Inkasta oo uu ahaa guri ladan oo saboolnimo maadi ah aanay ka jirin, haddana waxaa ka jirtay saboolnimo aan ahayn ta dadka badankiisu yaqaanaan. Gurigayga waxaa ka jirtay saboolnimo kalgacal. Haa, runtii, waxa uu gurigan aan ku noolaa ka madhnaa naxariis iyo wadajir. Runtii cadaabta carruurta ayuu ahaa. Laakiin gurigu ma wada ahayn deegaankaas aan tilmaamay. Waxaa jirta hal meel oo aan ku nafisi jiray. Waa goob aan ku ilaabi jiray culays walba oo guriga ka jira. Meeshaasi waa qol yar oo maktabad ah oo ay yaalaan buug badan oo kuwan aan ugu jeclahay ay ka mid ahaayeen cyclopediaha, halkaas oo aan mararka qaar ku jiri jiray 10 saacadood iyo wax ka badan si aan uga fogaado dareennada xun iyo muranka muushka ah ee gurigeenna yaalla. Waxaan goor horeba bartay in aamusnaantu tahay Xasilooni oo ay ka awood badan tahay muranka iyo sawaxanka. Waxaan si qoto dheer ugu fiirsan jiray dadka waaweyn. Igama ahayn inaan la dhacsanaa ee waxay iga ahayd inaan isku dayayay inaan fahmo maxay dadka caqliga saaxiibka u ah ugu dhaqmayaan si caqligalnimada ka fog. Maxay aqoontoodu u damaanad qaadi weyday naxariista? Su'aalahani waxay maskaxdayda ku jireen in ka badan sheeko kasta oo hurdada ka hor la ii sheego. Xilligaas maan helin ereyadii ama luuqaddii aan ku tilmaami lahaa, laakiin waxaan darsayay hannaanka iyo habdhaqanka aadanaha. Waxaan ahay Elon Musk. Tanina waa qisadayda. Xilliga dugsiga maan ahayn mid la jaan qaadi kara dadka. Waxaan ahaa qof yar oo aan bulshada dhex gelin oo ay dawikhiyeen afkaaraha ka dhex guuxaya madaxiisa. Carruurta kale waxa ay si toos ah u garan karayeen inaan ka duwanahay. Qofka iyaga ka duwanina waa bartilmaameed fudud. Markaas oo aan kala kulmay dhibaato joogto ah oo aad u badan, heer dhaawacyo halis ah la isoo gaadhsiiyey, mararka qaarna naqasku igu dhegay. Inkasta oo macallimiinta qaarkood ogaayeen tan, haddana faragelintoodu aad bay u yarayd. Markaas waxaan ku baraarugay ama ii caddaatay inaanu jirin qof mas'uuliyad ka saaran tahay inuu kuu soo gurmado oo ku badbaadiyo. Garashadaasina qofka way beddeshaa. Waxay kaa dhigaysaa mid isku kalsoon oo isku filnaada, naftiisa oo qurana isku halleeya. Laakiin sidoo kale waxay kaa dhigaysaa mid dadka ka fog, waxaanaad joojinaysaa inaad ka sugto dadka inay ku fahmaan. Markii aan soo gaadhay da'da 5 ilaa 6 jir, waxa maskaxdayda daaliyey fikrado aanan xakamayn karin. Hal su'aal ayaa ii horseedaysay kumanaan kale. Waxaan u haystay inay wax iga qaldan yihiin. Runtii waxaan isweydiin jiray inaan waalanahay iyo in kale. Haddii baabuur la saaran yahay iyo haddii fasalka lagu jiraba, waxaan ahaa mid isla maqan had iyo goor. Waxaan ka fekerayay sida dunidu u shaqayso. Taas baa daalisay maskaxdayda. Waxbaan kala furfurayey, misaan haddana isku dhisayey, anigoo sawiranaya fursado aan jirin. Buugaagtu waxay ii noqdeen gabaad. Kutubta qaamuusyada ee wax qeexa sida saykolobediyaha waxay ii fureen indhaha, waxaana ii bareen sida wax waliba u shaqeeyaan, halka buugta fikshanka ama mala-awaalka ay ii abuuri jireen jawiyo farxadeed oo aan ku sawirto nolol si walba uga duwanta maanta. Markaas waxaan xaqiiqsaday arrin muhiim ah, kaasoo ah haddii aan fahmo sida ay u shaqeeyaan nidaamyada sida tiknoolajiyadda iyo dhaqaaluhu, in aysan qasab ahayn inaan u hoggaansamo qofkii hore ee aan ahaa ama sidii aan ku dhashay. Ogaalkanina waxa uu ii geliyey damac aan kaga bixi karo nolosha qallafsan ee guriga iyo dugsiga ka jirta. Markan waxaan goostay oo tin iyo cidhib igu qufulan inaan keligay nashqadeeyo mustaqbalkayga. Kombiyuutaradu waxa ay noloshayda u soo galeen si aanan ka warqabin oo kadis ah. Markii hore waxay iila muuqdeen mashiinno uun, hase yeeshee waxaan ogaaday inay yihiin awood. Kombiyuutarku ma danaynayo nasabadaada, meesha aad ka timi, cidda aad tahay iyo sida aad u hadasho. Waxa uu raacaa uun loojiga, xeerkiisu waa ficil iyo natiijo uun. Waxaan isbaray programmingka, waayo ma jirin qof kale oo i bari karayay. Isku day, tijaabo iyo qalad aan ku gaadho xilliyada dambe ee habeenkii, fashil walba waxa uu ii ahaa xog iyo sir cusub ama cashar cusub oo aan helay. Markii aan soo gaadhay da'da 12, waxaan sameeyey video game yar oo fudud. Ma ahayn wax sidaas u sii weyn haddii lagu qiyaaso halbeegga xirfadlayaasha khabiirka ku ah arrintan, laakiin kolley aniga wax weyn bay ila ahayd. Waxaa la iga siistay qadar lacageed oo gaadhaya $500. May badnayn, laakiin runtii waxay caddayn u ahayd sida aan aragtiyaha ugu beddeli karo wax run ah oo shaqaynaya. Waxaan dareemay inaan wax abuuri karo, laakiin runtii Koonfur Afrika waxay ila ahayd meel qafilan. Midabtakoorkii ayaa u muuqday mid sii dhammaanaya, laakiin xasilooni darradu weli way jirtaa oo boqortooyo ayay ka samaysatay halkan. Fursaduhu waa kuwo aad u yar oo dhif ah. Ma aha deegaan ay ku nool yihiin dad indheergarad ah. Aragtiyaha iyo fikradaha cusubna lama soo dhoweeyo. Kama arka halkan mustaqbal ay isla falgeli karaan ama u dhigma afkaaraha baaxadda leh ee maskaxdayda ka guuxaya. Tan ugu muhiimsan, wax rajo ah oo koritaan ah igama muuqan guriga. Waxa uu iigu muuqday meel ugu dambaynta aan isku waayi doono oo burburin doonta qofka aan doonayo inaan noqdo. Sidaas darteed, waxaan had iyo habeen ka fekeri jiray sidii aan uga baxsan lahaa deegaankan aan u adeegayn hamiga weyn ee aan ka seexan waayey. Muu ahayn baxsad si dhalanteed ah igu dhashay. Muu ahayn baxsad aan sii ridnayn oo riwaayad ah. Waxaan doonayay inaan si xeeladaysan ku gaadho dunida fikradaha la ixtiraamo, aqoontuna macnaha iyo xamaasadda ku leedahay. Si walba waxaan raadinayay waddooyin aan kaga baxo Koonfur Afrika. Canada ayaa noqotay doorashada qura ee macquulka ii ahayd.
Maadaama oo ay hooyaday dhalashadaas haysatay. Bartilmaameedku ma aha Kanada lafteeda. Runtii socodkaygu waxa uu ahaa dhaqaaq in badan ka fog xaqiiqada dadka Afrikaanka ah ay u tagaan dalalka horumaray. Waxa uu ahaa dhaqaaq ku saabsan u dhowaanshaha xarumaha lagu karkariyo aqoonta iyo tiknoolajiyadda ee qaabeynaya mustaqbalka. Maan ahayn nin nolol doonayay ee waxaan ahaa nin doonaya inuu dabadda keeno nolosha ku dhex jirta ee maskaxdiisa daalisay. Waa Juun 1989. Tegitaanku ma ahayn mid fudud. Waxaan ahaa 17 jir aan cidna ku tiirsanayn, mana lahayn qorshe cad oo ka baxsan inaan wax barto inta ugu badan ee suurtagalka ah, iyo inaan naftayda geeyo meelaha la qiimeeyo caqliga iyo ku dhiirashada khatarta. Koonfur Afrika ugamaan tegayn sababtoo ah inaan necbahay qoyskayga, balse waxaan uga tegayay sababtoo ah inaan halkaas u arkayay inay dilayso hankayga iyo halka aan gaadh is leeyahay. Markii aan diyaaradda fuulay, waxa aan dareemay cabsi badan. Kalsooniduna way igu yarayd. Waan baqayay, laakiin baqdintu noloshayda ayay qayb ka ahayd oo in badan baan ku soo noolaa. Waxa muhiimka ah waxa ay ahayd jihada aan u socdo. Kanada waxay igu soo dhoweysay qabow. Keliya ma ahayn qabow jidhka ah, sidoo kale dareen ahaan baan baraf noqday. Waxaan ka shaqeeyey shaqooyin caadi ah oo kala duwan sida nadaafadda iyo beeraha. Waxaan ku noolaa nolol raqiis ah oo jaban. Maan doonayn inaan ku dhex milmo dadka. Waxaan doonayay inaan isdiyaariyo. Diyaargarowguna waxa uu noqday waxa qura ee aan ku mashquulsanahay. Sannadahaas hore waxaan xaqiiqsaday hal shay: waa inaysan igu filnayn keliya inaan fahmo koonka, balse ay muhiim tahay sidoo kale inaan fahmo waxa dadka dhiirigeliya ama cariya, sida dhaqaalaha, awoodda iyo tiknoolajiyadda. Waxaan ogaaday saddexdan la'aantood inaan la samayn karayn isbeddel weyn. Sidaas darteed waxaan bartay cilmiga fiisigiska si aan u fahmo xaqiiqada koonka. Sidoo kale waxaan bartay dhaqaalaha si aan u fahmo kheyraadka iyo sida nidaamyada bini'aadamku u qaybiyeen. Dadka qaar waxay u haysteen inaan ahay qof fudud oo kolba meel isku qaadaya oo aan diiradda saarayn hal shay. Runtii sidaas may ahayn. Waxay ahayd isku dhafid. Waayo haddii aad garanayso sida tamartu u shaqayso iyo sida maaliyaddu u shaqayso, waxaad qaabayn kartaa natiijooyinka. Markaan dib u jaleeco waayahaas, runtii waxay ahaayeen xilliyo aan dareemayay cidlo aad u weyn. Maan samaysan saaxiibo badan, waayo xidhiidhadu waxay u baahan yihiin wakhti iyo dareen. Anigu waxaan ahaa nin feker la nool oo noloshiisuba ka bilaamato kuna dhammaato qorshayn iyo xisaabin. May ahayn wakhtigii aan nolol dhisayay weli. Waxaan dhisayay awood iyo karti. Ugu dambayn, waxaa la soo gaadhay 1995. Waxaan caga dhigtay Silicon Valley, goob ay si sharaf leh ay ugu kulmaan fikradaha iyo hodantinimadu. Waxaan soo gaadhay aniga oo wata gaadhi yar oo duug ah, kombyutar celis ah iyo lacag yar oo $2,000 ah. Waxaan dareemayay in wakhtigu cidhiidhi igu yahay oo haddii aanan si dhaqso ah wax u dhaqaajin ay seegi doonaan fursado badan oo muhiim ah. Maan garanayn runtii waxa aan dhisi doono, laakiin hal mid uun baan ogaa: waa inaanan xiise u qabin aagga raaxada. Waxaan xiiseynayay inaan saamayn abuuro, wax weynna hirgeliyo. Waa wax aan qeexitaan lahayn, balse aad u weyn. Taasi waxay ahayd bilowga. Ma ahan bilowga guusha ama bilowga hodantinimada, laakiin waxay ahayd bilowga mashquul xad dhaaf ah oo aan dhammaad lahayn. Damaca iyo doonista cilmigu igama dhammaan. Imaanshiyahayga Silicon Valley waxa ay fursad ii siinaysay inaan shahaadada sare ee PhD-da ka diyaariyo jaamacadda Stanford. Balse nasiib wanaag iyo nasiib xumo ka ay tahayba, 2 maalmood oo qura ayaan tegey jaamacadda, dibna uguma laaban. Dabcan brofesorkaygii oo aan talada la wadaagay ayaaba ballan qaaday in aanan mar dambe haleeli doonin mar aan u sheegay inaan iminka bilaabayo shirkad oo aan gadaal PhD-da ka diyaarin doono. Waxaan ogaa inuusan wakhtigu i sugayn, internetkuna xawaare ku socdo. Xawaarahaas baan damcay inaan wax ku darsado oo aanan ka maqnaan saaxadda dunidu u guurayso. Sawirkii aan ka haystay Silicon Valley iyo wixii aan ugu tegay dhab ahaantii way kala duwanaayeen. Waxaan u haystay in kartida iyo caqli badnaantu kugu filan tahay si aad wax uga noqoto Silicon Valley, dunida halkaas timina wax uga goosato. Balse xaqiiqadu taas way ka fogeyd. Waxaan soo galay aag uu neefsanayo oo qura qofka leh xidhiidho adag, adkaysi, islamarkaana fahamsan wakhtiga. Si aad ugu guulaysato deegaankan, riyooyinkaagana run uga dhigto, kuguma filna oo qura inaad tahay injineer fiican. Waxa ragga kugu dari karaa waa inaad qancin karto maalgashadayaasha. Sidoo kale, inaad leedahay awoodda aad ugu dulqaadan karto wakhtiyo dhaadheer oo hubanti la'aan ah, adigoon helin wax dhiirigelin ah, iyana waa wax meesha ku jirta. Waayo, ganacsiyada iyo mashaariicda cusub Ma laha wax dammaanad ah. Waxaan imid 1995-tii anigoon haysan wax kasta oo Silicon Valley ixtiraamto. Maan lahayn network ama xidhiidho tayo leh. Maan lahayn taariikh aqooneed oo aan ku faani karo oo soo jiidata maalgashadayaasha, ama dhaqaale buuran oo aan wax ku bilaabo. Waxa keliya ee igu gaarka ahaa waxa uu ahaa inaan degdegayo, inaan u degdegayo wax weyn. Waxaan dareensanaa inaan ka soo habsaamay wax muhiim ah. Dareenkaas ayaana igu riixayay in ka badan halkii rajo igu riixi lahayd. Kolkii hore waxaan doonayay inaan sida dadka caadiga ah wax uga raadiyo Silicon Valley. Waxaan CV u xaraystay shirkadda Netscape oo xilligaas ahayd shirkadda ugu caansan dhanka internetka. Laakiin codsiyo badan iyo marar dhowr ah oo aan agtooda istaagay kama helin wax jawaab ah. Waxaana ii caddaatay inaanan sidan waxba ku helayn oo ay waajib tahay inaan dariiqayga jeexdo. Garashadaasina waxay horseeday dhalashadii shirkadda Zip2. Zip2 ma ahayn fikrad weyn oo qurux badan, laakiin ugu yaraan waxay xallisay dhibaato jirtay. Wixii ka horreeyay 1995-tii, waxaa dhib ahayd in qofku helo locationka ama bartilmaameedka halkii uu u baahdo, maadaama oo aanu jirin Google Map. Tusaale, haddii maqaayad hebel aad u baahan tahay, waxa keliya ee laga eegi jiray waxa uu ahaa buug weyn. Markaas aniga iyo walaalkay Kimbal Musk waxaan ku fikirnay, ka waran haddii aan wargeysyada u samayno qayb laga raadin karo maqaayadaha iyo locationada muhiimka ah ee magaalada? Dabcan waa halka maanta uu ku jiro Google Maps. Mu ahayn ganacsi ku dhisan aragti fog oo mustaqbal leh, balse waxa uu ahaa buundo aan ku gaadhayo mustaqbalka. Waxaan ku shaqayn jirnay bilowgii intii aan fikradda hirgelinteeda ku jirnay xafiis yar. Isla xafiiska ayaanu seexan jirnay aniga iyo walaalkay. Waxaan ku qubaysan jirnay xarun dadka oo dhan ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Cuntadana wixii aan helno, mararka qaarna iyada oo gaajana hayso ayaanu shaqayn jirnay. Runtii gaajadu waxay sugtaa ama afaysaa diiradda marka loo eego marka uu qofku barwaaqaysan yahay. Daqiiqad iyo shilin walba waxa uu agtayda ka ahaa muhiim. Kamaan fikirayn dheelitir. Runtii maan aaminsanayn oo nolosha 8 saac lasoo shaqeeyo inta kalena la nastaa waxay iila muuqatay dhalanteed. Dheelitirku waa raaxo ay helaan dadka caadiga ah ee nolosha caadiga ah ku nool. Timahaygu way rifrifan yihiin, indhuhuna way casaadeen hurdo la'aan darteed. Maalintii oo dhan waxaan samayn jiray coding, habeenkiina waxaan qaadan jiray labis yara hagaagsan si aan suuqgeyn fiican ugu sameeyo shirkadda. Waxaan isticmaalayay oo dantu ii baday qaabka ugu adag ee wax lagu iibiyo. Waa door to door. Waa inaan isku maqiiqo madaxda wargeysyada aniga oo aan ballan lahayn si aan ugu sharaxo adeegga aan hayno. Badankoodu way igu qoslayeen, waxayna ii arkayeen wiil yar oo dhalanteed ku jira. Waa gartood oo xeerarka ganacsiga bilowga hore muhiim maaha in cid waliba ku aqbasho. Waxaad u baahan tahay keliya macaamiil farakuturis ah, kuwaas oo aad ka hesho xoogaa dakhli ah oo ay ku sii noolaato shirkaddu si ay korriinka u sii waddo oo aanay u dhimanin. Ilaa uu adkaysigii keenay in ugu dambayn uu hal wargeys yidhi, "Haa, aan isku dayno." Markaas oo wax waliba isbedeleen. Waxaan bartay wax badan. Runtii in wax soo saar aan sameeyaa waxay ii ahayd qaybta iigu fudud, laakiin maamulka dadka sida maalgashadayaasha, shaqaalaha iyo daneeyayaasha kale waxay ahayd qaybta ugu adag. Kama dhigna inaanan fahamsanayn nidaamyada, laakiin waa in aysan dadku sal lahayn ama aanay go'aanadoodu fadhiyin. Kuma filna in loola macaamilo qaab run iyo hufnaani ku dheehan tahay. Waxay badankoodu deganaan ku dareemaan xukunka iyo inay wax maamulaan. Xataa haddii go'aankaygu saxan yahay, rabitaankoodu waa inay iyagu go'aanka gaadhaan si ay awood u dareemaan. Dabeecadda iyo habdhaqanka maalgashadayaashu waa mid shaacsana ah. Waxay jecel yihiin deganaanta. Waxay rabaan qof leh khibrad oo si tartiib ah u socda si aysan lacagtooda u khasaarin. Aniguna waxaan ahay ninkii aan idiin soo tilmaamay ee xawaaraha ku socday ee aaminsanaa inaan ka soo habsaamay dunidan. Markaas waxaa shirkaddii aan aasaasay oo markan ay soo galeen maalgashadayaal badan ka abuurmay khilaaf la igaga soo horjeedo. Waxay ku doodayaan inaan ahay wiil caqli badan balse aan lahayn khibrad aan shirkad weyn ku maamulo. Waxayna soo bandhigeen in loo baahan yahay CEO dibadda laga keeno oo shirkadda wada. Runtii tani waxay ahayd jug weyn oo i soo gaadhay iyo bahdil, maadaama oo shirkaddii aan seeska u taagay maamulkeeda laygala wareegay. Waxay keeneen dad wata CV waaweyn iyo dad ku hadla luuqadda looga hadlo xafiisyada sare. Inkasta oo aan ahaa qofka ugu shaqada badan shirkadda, haddana maan ahayn kan hogaamiya. Kaasina waxa uu ahaa casharkaygii ugu horreeyey ee ku saabsanaa qiimaha awoodda. Muhiim bay ahayd inaan xilligan ogaado. Alxaasil, Zip2 way guulaysatay, waxay heshay qandaraasyo badan, waxaana heshiisyo la gashay shirkado waaweyn sida wargeyska The New York Times. Waxaana aanu helnay Maalgashigii ugu horreeyey sanadkii 1996-kii, kaas oo ahaa $3 milyan, waxaana bilaabmay maalmaha guusha ee Zip2. Ugu dambeynna shirkadda Compaq ayaa Zip2 ku iibsatay lacag dhan $300 milyan sanadkii 1999-kii, waxaana saamigaygu noqday 22 milyan. Keliya 4 sanno ka hor maan awoodi karayn inaan guri kiraysto amaan cunto fiican u iibsado si joogto ah. Iminka waxaan noqday 27 jir haysta 22 milyan. Dad badan ayaa ii soo hambeliyey iyagoo ii sheegaya inaan guulaystay, islamarkaana i weydiinaya baabuurka aan iibsan doono iyo nolosha raaxada leh ee aan qorshaynayo. Inkasta oo aan helay lacag aad u badan, haddana waxaan dareemayay inay wax qaldan yihiin. Lacagtu may ahayn dhibkayga. Dhibkaygu waxa uu ahaa inaan dareemayay inaanan dhammaystirin wixii aan rabay. Zip2 may ahayn ujeedada ugu weyn, waxa keliya ay ahayd tijaabo iyo inaan naftayda u caddeeyo inaan meel aad u hooseysa wax ka bilaabi karo, qiimo sarena u samayn karo, islamarkaana u dulqaadan karo cadaadisyada, si dhaqso ahna wax uga baran karo nidaamyada igu xeeran. Dadka badankiisu markay dhowr milyan helaan waxay xidhaan taajka hodantinimada, halkaas baanay ku joogsadaan. Ikhtiyaarkaasi wuu ii furnaa aniga, laakiin maan qaadan. Lacagtu may dejinin hamigii iga dhex guuxayay, bal way sii kicisay oo way sii shidaalisay. Isla 1999-kii ayaan ka fikiray hal abuur kale oo ay dunidu baahi u qabto, aniguna aan wax ka faa'iidayo. Markan waxay naftu i leedahay ka warkeen dhanka maaliyadda. Waxaan isweydiiyey, haddii iimayla la isugu diri karo daqiiqda gudaheed, maxay lacagtuna tabtaasoo kale u noqon weyday? Waayo haddii aad doonayso 1999-kii inaad lacag u dirto ehelkaagii, waxay qaadanaysay wakhti badan. Waxaana ka fekeray in meesha laga saari karo nidaamkaas bangi ee qadiimiga ah. Sidaas baanay ku timi shirkadda X.com, nidaam bangi oo online ah, aniga oo 12 milyan oo ka mid ah 22-kii milyan ee aan Zip2 ka qaatay ku maalgeliyey. Si aan u helno macaamiil iyo xubno badan, waxaan go'aaminay in $20 la siiyo qof walba oo xubin ka noqda. Dad badan ayaa igu qoslay oo ku tilmaamay X.com mashruuc aan shaqayn doonin, laakiin dheg uma dhigin, waayo waxaan dhisayay mustaqbal. Mustaqbalkuna cid kama sugo ogolaashiyo. X.com waxay mar dambe noqon doontaa PayPal, laakiin safarku ma ahayn mid siman. Mar kale ayay igu dhacday dhibaatadii iga qabsatay shirkadaydii hore oo kale, oo xilka CEO-ga ama maamulaha guud layga xayuubiyey anigoo aroos ah. Waxay ahayd xanuun aan dareemay, laakiin ismaan dhiibin. Inaan lumiyo maamulkii X.com igamay dhigin qof hanjaba, balse waxaan odhan karaa wax badan bay ii kordhisay. Waxay igu shiday dab iyo dhiirigelin hor leh, sababtoo ah guusha waxaa ka sokeeya mar walba caqabado tiro badan oo ay tahay inaad si xeeladaysan uga gudubto. Kaasina waxa uu ahaa casharkaygii labaad ee ku saabsan muhiimadda awoodda. Waa in lahaanshiyaha ownershipka iyo maamuliddu authority-gu aysan isku mid ahayn. Kumaan degdegin inaan argoosi sameeyo oo aan rag iska dhiciyo, waxna kala daadiyo, laakiin waxaan usii shaqeeyey si degan, waxaana diiradda saaray natiijada. Waayo haddii ay PayPal guulaysato, waxay iiga dhignayd inaan guulaystay oo ay fikraddaydii tahay. Ugu dambayn, eBay ayaa 1.5 bilyan ku iibsatay PayPal, saamigayguna waxa uu noqday $165 milyan. Mar kale ayay dadku bilaabeen inay iga faalloodaan iyagoo ka warsugaya halka aan ku dambayn doono. Qaarkood ayaa niyadda ku haya waxa uu baashaal iyo dalxiis u aadi doonaa jasiiradaha ugu caansan dunida, iyo wuu haystaa lacag ku filan oo uu ku noolaado. Laakiin anigu maan dareemin nafis iyo shaqo dhammaatay. In layga xayuubiyo xilkii ugu sarreeyey ee labadii shirkadood ee aan aasaasay waxay beddeleen guud ahaan habfakarkayga. Waxay iga saartay dhalanteed kasta oo aan ka qabay in nidaamyadu u abaalgudaan qofka dadaala. Waxaan xaqiiqsaday in haddii aan rabo inaan natiijada xukumo, aysan muhiim ahayn in shirkad keliya aan dhiso, balse ay muhiim tahay inaan u dhiso si aanay suurtagal ahayn in maamulkeeda layga qaado. Dhinaca kale, caalamka softweerada iyo maaliyaddu waxay ahaayeen kuwo muhiim ah, laakiin may ahayn kuwo si dhab ah u taabanaya nuxurka nolosha. Waayo maan rabin inaan horumariyo nidaamyada jira. Waxaan rabay inaan bedelo jihada ay u socoto ilbaxnimada bini'aadamku. Haa, hankaas baa igu jiray. Markan waxaan doonayaa inaan ka war keeno hawada sare. Dad badan markii ay maqleen in damacaygu markan yahay inaan bilaabo shirkad hawada sare gantaalla u diraysa, waxa ay galeen xaalad aamusnaan ah. May ahayn aamusnaan ixtiraam ku dheehan yahay. Waxay si hoose isu weydiinayeen inay dhab iga tahay iyo inaan maskaxaan jiranahay. Waxaan kusoo guulaystay caalamka softwareka iyo maaliyadda oo halbeegga guuldarro aanu muuqan islamarkaana kooban yahay. Laakiin in hawada sare dayax gacmeed loo gano waxaa ka dhasha fashil iyo guul shacsana ah oo cid waliba ogaan karto. Taas Oo howlgelinteedu u baahan tahay kharash baaxad leh. Halkan dadka oo dhammi waxa ay noqdeen isku aragti. Dhammaantood waxay ii sheegayeen inaysan dunidu sidaas u shaqayn. Taas ayaana dhab ahaan ahayd sababta aan u xiiseynayay. Waxaan SpaceX bilaabay sanadkii 2002-dii. Waxaan isweydiiyey su'aal aysan isweydiin khubarada hawada sare. Waxaan doonayaa inaan ku dhiirado camal aanay dunidu hore isugu dayin. Dhabtii waxba kama aqaano, laakiin waxaan ogahay inaan samayn karo. Marxaladdan aan joogo, in hawada sare loo diro gantaal xambaara dayax gacmeed waxay ku kacaysaa lacag aad u badan. Taas waxaa kasii daran in hal mar la isticmaalayo gantaalkaas oo uu badaha ku soo dhacayo marka uu dayax gacmeedka geeyo halkii loogu talagalay. Waxaan isku qanciyey inaysan tani macquul ahayn oo laga gudbi karo, gantaalkana dib loogu soo celin karo dhulka isaga oo bad qaba marka uu dayax gacmeedka geeyo hawada sare. Waxaan hubaa inay tahay hal abuur fududayn kara wax badan, waayo waxa uu gantaalkii walbaa ku kacayay si uu dayax gacmeedka u xambaaro 60 milyan oo dollar. Waa lacag aad u badan oo mar qura gubanaysa. In tan jawaab loo helana cidi kuma dhiiran. Mushkiladdu may ahayn inuusan fiisigisku jawaab u hayn, ee mushkiladdu waxay ahayd in la doonayo in sidii hore wax waliba iska ahaadaan. Anigu aqoon sii ridan uma lihi gantaalada iyo arrimaha la xidhiidha hawada sare, laakiin waxaan si qoto dheer isu baray wax walba oo ku saabsan. Akhris iyo su'aalo tiro badan ayaa iga dhigay qof wax badan ka fahamsan arrimahan. Sababta aan wakhtiga badan u geliyeyna waxay ahayd inaan la ii sheegin qura wax walba oo ka xumaada gantaalka, balse aan garan karo sababta ay cilladdu ugu timi xataa shayga ugu yar. Shirkadihii hore ugu jiray majaalkan inay la yaabaan doonisteeda iska daaye, waxay waxa lagu qosle ku tilmaamayeen in nin ka yimid dunida softwareska iyo maaliyaddu soo geli karo caalamkan hawada sare oo uu la tartami karo shirkado waaweyn. Waxay ula muuqatay wax aan suurtagal ahayn iyo dhalanteed. Markii aan howlgalnay, gantaalkii koowaad wuu fashilmay, midkii labaadna wuu fashilmay, midkii saddexaadna wuu fashilmay. Haddii dadku keliya arkayeen gantaalada qarashka badan ku baxay ee sida fudud u burburaya, waxaa jira burbur iyo dab baaxad leh oo ka baxayay laabtayda iyo laabaha kooxdii ila shaqaynaysay. Fashil kasta waxa uu noogu kacayay malaayiin dollar iyo bilooyin aan soo wadnay shaqo joogto ah. Injineeradu waxay shaqaynayeen ilaa ay ka daalaan, kadibna waxay arkayeen wax soo saarkoodii oo ilbiriqsiyo ku burburaya. Waxaa noo hadhay hal rajo. Waa fursaddii ugu dambaysay. Haddii gantaalkan afaraad fashilmo, SpaceX way u dhammaatay. Laakiin may dhicin oo halkii la rabay buu si nabad ah ku gaadhay gantaalkii afraad. Runtii wuuna badbaadiyey, weliba si weyn. SpaceX waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee gaar loo leeyahay ama aanay dowladi lahayn ee hawada sare gaadha, weliba qaab ka duwan qaababkii qadiimiga ahaa. Waan ilmeeyey. Gantaalkaasina waxa uu ii noqday cashar. Waa duruus ah in wax waliba suurtagal yihiin. SpaceX way guulaysatay, laakiin kama dhigna in sheekadu halkaas ku dhammaatay. Halgan kale ayaa bilaabmaya. Isla xilliga ay SpaceX samaynayso iskudayga iyo tadawurka, waxaan maalgashaday Tesla. Runtii maan ahayn aasaasaha shirkadda, laakiin waxaan ka mid noqday biyo culusta shirkadda ilaa aan mar dambe gacanta ku dhigay hoggaanka shirkadda. Waxaan arkayay mustaqbalka ay leeyihiin baabuurta korontada ku shaqaysa. Wakhtiyadaas ay SpaceX daalaadhacaysay ee saddex gantaal ka fashilmeen, sidoo kale Tesla waxa ay waajahaysay xaalad adag. Sanadkii 2008-dii waxa uu ii ahaa sanad adag. SpaceX iyo Tesla waxa ay qarka u saaran yihiin inay dumaan. Mushaharka shaqaalaha ee Tesla waxa uu ahaa imtixaan aan maalin walba halgankiisa ku jiro. Wax soo saarka shirkadduna hoos buu dhacayay. Duniduna waxa ay gashay marxalad dhaqaale oo kakan. Gantaalkii afraad ee ay SpaceX hawada sare u dirto waa kii guulaystay. Guushaasi kuma koobnayn SpaceX. Sidoo kale waa cusub ayaa u bariyey Tesla. Dhowr bilood gudahood kadib guusha gantaalkii afraad, Disembar 2008-dii, waxaa taleefan iiga soo dhacay NASA. Waxaan ka helay qandaraas lama filaan ah. Waa qandaraas qiimihiisu yahay 1.6 bilyan oo dollar. Si dhaqso ah ayay wax waliba isu beddeleen. Culays weyn ayaa garbahayga ka degay. Waxaan u shaqaynayay si joogto ah. Ma ahan 80 saac ama 100 saac. Runtii waxay ku dhoweyd 120 saac usbuucii. Keliya badbaadin iyo samata bixin ayaan ku jiray. Ugu dambaynna waan guulaystay. Markan waan awoodaa inaan Tesla soo kiciyo oo lacag badan geliyo. Taas baanan ku dhaqaaqay. Dhinaca kale, qandaraaska NASA ma ahayn lacag qura. Waxa uu ahaa aqoonsi iyo aaminaad nagu soo jeedisay indhaha caalamka. Waxa uu ahaa badbaado. Waxa uu ahaa oxygen. Qandaraaskaas ayaa badbaadiyey SpaceX. Sidoo kalena si dadban u badbaadiyey Tesla. Markaas kadib Waxa ii bilaamatay marxalad kale oo faa'iido iyo khasaare labadaba leh. Waa inaan caan noqday, dunida oo dhammina indhaha igu hayso. Tallaabo walba oo aan qaado waxa ay dadka ugu fadhiday macno ballaadhan. Ma aha keliya shirkadahayga, sidoo kale shakhsiyaddayda. Haddii markii hore qalad walba faafitaankiisu koobnaa, iminka waxa ila socota dunida oo dhan. Waxaan lumiyey noloshaydii gaarka ahayd, dadkuna waxay saameeyeen go'aanada aan gaadhayo. Sannadkii 2008 waxa uu beddelay guud ahaan habfakarkayga iyo adduun araggayga. Waxaan ka dhaxlay geesinimo hor leh. Waxaan ogaaday in guuldarrada iyo guusha ama isbeddelka weyn ay u dhaxayso xariiq aad u yar, oo waxaan noqday qof ka dhiiran sidii hore. Sidoo kale waxa igu yaraaday samirka oo waxaan lumiyey dulqaadkii aan u lahaa cudurdaarka ama dadka ka labalabaynaya hadafyada waaweyn. Waxaanan xaqiiqsaday inaanu mustaqbalku iska iman ee uu sabab xooggan u baahan yahay. Marka aad awood iyo xeelad la timaadana aad beddeli karto jihada wax waliba u socdaan. Wixii ka dambeeyey 2008 waxaa isbedelay sawirkii dadku iga haystay iyo guud ahaan habkii ay ila hadli jireen. Markii hore waxaa la iga qabay shaki weyn, waxaanan ahaa qof ay dhayalsadaan, mararka qaarna ku qoslaan. Kadib markii uu gantaalkaygii afraad guulaystay, Teslana badbaaday, arrinku wuu isbedelay. Kama aha dadka inay jecel yihiin, laakiin waa inaan ahay qof aan caadi ahayn. Markaas waxa ay muujiyeen digtooni, xoog bay iigu fiirsadeen, waxaanay si aayar ah u daawanayeen sida cajiibka ah ee aan khataraha ugu badheedhayo una qaadanayo. Intaas wixii ka dambeeyey, SpaceX cirka ayay gashay. Waxaa muddo dheer la aaminsanaa in gantaal hal mar hawada sare loo diray aan dib loo isticmaali karin. Waxay ku doodayeen way khatar badan tahay, kharashkuna wuu ka badanayaa faa'iidada. Laakiin toos ayaan isaga indhatirnay oo waanu samaynay. Waxaan la soo kulannay gantaalla ay nagaga baxeen malaayiin dollar oo mar qura burburaya. Laakiin mid kasta waxa uu la gaar ahaa cashar iyo xog gooni ah. Dabcanna waa tana dhistay. Marar badan ayuuna gantaalkii hawada sare loo diray si nabdoon dhulka ugu soo laabtay. Haa, isaga oo mar kale diyaar u ah inuu hawada sare galo in ka badan 20 jeer. Haddii waayadii hore la doonayo in 1 kiilogaraam loo diro hawada sare, waxay ku kici jirtay in ka badan $50,000. Laakiin waxaan suurtagelinay in wax ka yar $2,700 ay ku kacdo. Waxaan hoos u dhignay kharashkii ku bixi jiray marka la aadayo hawada sare boqolaal jeer. Haddii ay markii hore bilooyin qaadan jirtay in hawada sare gantaal loo diro, maanta waxaan awoodnaa inaan usbuuc walba dirno laba gantaal. Haddii Tesla heshay maalgelin iyo lacag aad u badan oo aan dhankeeda u weeciyey, kama dhigna inay si abadi ah u xasishay. Shirkadaha waxaa dejiyey wax soo saarka ballaadhan ee haddana tayada leh. In wax badan oo tayo leh la soo saaraana waa shaqo adag. Waxaan la kulannay dib u dhac, cadaadis maalgashadayaasha ah iyo dhibaatooyin xagga tayada ah. Baabuurka Model S oo aan soo saarnay sannadkii 2012-kii waa gaadhigii beddelay aragtida adduunku ka qabo baabuurta korontada ku shaqaysa. Laakiin baabuurka Model 3 waxa uu sababi gaadhay inay mar qura kacdo shirkadda Tesla oo ay hawada ka baxdo. Waxaan sameeyey qaladaad dhowr ah kuwaas oo galaafan gaadhay Tesla. Waxaa ka mid ahaa inaan sameeyey ballanqaad weyn oo ahaa in baabuurka qiimihiisa lagu helayo $35,000, kaas oo ay dadka caadiga ahi iibsan karaan. Waxaana dhacday in 400,000 oo qof ay hore usii dalbadaan ka hor inta aan la soo saarinba. Sidoo kale inaan kalsooni 100% ah siiyey robotyo, maadaama oo aan filayey inay ka dhaqso og yihiin dadka. Laakiin sidaan filayey may noqon, waxayna keeneen khaladaad badan. Marxaladani waa mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee soo mara noloshayda. Waxaan u bixiyey cadaabta wax soo saarka. Hoygayga rasmiga ahina waxa uu noqday warshadda, oo waxaa dhacday inaanan carruurtayda arag muddo dheer. Laakiin si dhaqso ah ayaan u saxnay wax walba. Waxaan saxay laynka wax soo saarka annagoo ku guulaysanay inaan toddobaadkii soo saarno 5,000 oo baabuur, taasoo sababtay inay soo laabato kalsoonidii maalgashadayaasha, islamarkaana ay shirkaddu samayso macaash aad u badan, ilaa uu baabuurka Model 3 noqday baabuurka loogu iibsiga badan yahay ee soo saaraya lacagta ugu badan ee ay Tesla samaynayso, isagoo dhabbada u xaadhay inay soo baxaan baabuur kale oo casri ah sida Model Y. Runtii muu ahayn safar dhib yar. Mar walba dhaleecaynta igu saabsan way badnayd, mid mudan iyo mid aan mudnayn labadaba, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dhawaqoodu sarreeyo. Waxaan bartay inaan guusha lagala kulmin aamusnaan iyo jawi degan oo wax waliba toosan yihiin, balse ay tahay deegaan kuu soo jiidaya buuq iyo hadalhayn badan oo aan kala joogsi lahayn. Looma se joojinayo, oo haddii ay waxaasi gelayaan halkan maan soo gaadheen, waxan oo dhanna maan dhiseen. Mars waxaan u arkaa meel looga baxsan karo dhulka haddii wax dhacaan.
Mashaariicdayda isku tolan ee dhammaantood xidhiidhku ka dhexeeyaana ma aha wax si kedis ah isaga dhacay, ee waa aragti fog oo aan qabo. SpaceX kuma saabsana oo qura gantaallo iyo dayax gacmeed hawada sare loo dirayo. Waa in la fududayn karo in dadku ku noolaan karaan meelo kale. Tesla kuma saabsana keliya baabuurta, waa dhisitaanka tamarta mustaqbalka. Sidoo kale Starlink ma aha keliya ganacsi, waa hal abuur sahlaya in la helo internet meel walba, waayo xogtu ma aha wax iska caadi ah, balse waa awood. Mustaqbalku ma aha mid la damaanad qaaday. Ma ihi qof rajo xun, laakiin waxaan qiimeeyaa khatarta. Qorshaha Mars ma aha sheeko khiyaali ah, waa qorshe badbaado. Ma rajaynayno oo qura ee waxaan diyaarinaynaa doorasho kale. In meeraha Mars la dego waa mashruuca ugu weyn ee aan ka shaqaynayo. Waxaan isu arkaa injineer qorshaynaya badbaadada bini'aadamka. Maanta sidoo kale waxaa sii xoogaysanaya AI-ga ama garaadka macmalka ah, kaasoo ka dheereeyay bini'aadamka khatarna ku ah. Haddii AI-gu si xawli ah u sii horumaro, bini'aadamku ma hogaamin doonaan mustaqbalka. Neuralink waxaan ugu talagalay inay xoojiso bini'aadamka. Waa chip yar oo lagu rakibayo maskaxda qofka, kaas oo si dhammaystiran ula tartami kara AI-ga. Wax kasta oo aan dhisayo waxay tilmaamayaan hal natiijo. Waa in mustaqbalku u abaalgudayo qofka diyaargarooba, ma aha kan raaxada doonaya. Inkasta oo wax kastaa iminka sidoodii u shaqaynayaan, faa'iidadiina jirto, ma joogo meel aan odhan karo waan guulaystay oo halkaas baan ku joojinayaa. Haa, runtii iguma filna. Dhammaan wax soo saarkayga iyo shirkadaha aan dhisayaa waa agab nolosha fududaynaya oo lagama maarmaan ah. Inaad dhisto wax weyn iyo inay bad qabto noloshaada gaarka ahi maaha laba isqaadanaya. Shakhsiyan waxaan bixiyey qiimo sare. Waxaan tabayaa oo noloshayda ka maqan wax ay dadka badankiisu haystaan. Waa jacaylka qoyska iyo la qaadashada wakhti badan. Xidhiidhadu maaha wax afka laga dhaho oo ku kooban intaas. Waxay u baahan yihiin joogitaan, dulqaad iyo dareen furan. Waxaa jiray xilliyo aan shaqayn jiray ilaa aan kala garan waayo maalmaha. Inaan shaqeeyo 100 saacadood toddobaadkii waxay ahayd wax iska caadi ah. Maan heli jirin hurdo fiican oo igu filan. Cuntana warkeeda daa. Waxaan nafta ugu sheekayn jiray culaysku waa inta hore uun, oo marka arrimuhu degaan ee kala fududaadaan baad wakhti la qaadan dadka aad jeceshahay. Laakiin maba jirto mar ay wax isku toosmeen. Sidoo kale dhaleecaynta iyo kelinimadu waxay ahaayeen laba shay oo noloshayda ka mid noqday. Dabcan isna ereygayga ayaa noqday mid guud ahaan ilbiriqsiyo bedeli kara suuqyada caalamka. Dhabtii waxaan galay marxalad nololeed oo aanan garanayn wax aan ku micneeyo. Qof walba oo aan is aragno waxa uu igu tilmaamayay inaan ahay qof ku waalan shaqada. Waa run, laakiin taas beddelkeeda anigu waxaan u aqaanaa waalidaasi inay tahay matoorka dhaqaajiya shaqo quman. La'aanteed ma samayn kartid wax weyn, ma beddeli kartid nidaamyada waaweyn ee dunida haddii aad tahay qof caadi ah ama deggan. Balse waxaan filayaa inaad dareemi karto khasaaraha tani leedahay, maadaama oo aan waayo aragnimadayda kaaga soo sheekeeyey. Xaqiiqdii wejiga kale ee ay leedahay inaad shaqada ku waalnaataa waa mid mugdi badan. Waxa ay kaa xooraysaa dadka, dabcan dadka aad jeceshahay. Dhabtii, shaqo badan iyo shirkado badan oo aan dhisay keliya umaan eegayn waxtarka ay bani'aadamka u leedahay. Sidoo kale waxaan ku qancinayay ama kiniin uga dhigayay naftayda isla weyn ee mar walba jecel inay ka salgaadho wax walba. Haa, naftayda ayaan u caddaynayay. Inkasta oo dhaawacyadii dhallaannimo ee aan la soo koray aanan ilaabin oo aysan dawo u noqon guulaha aan gaadhay iyo shirkadaha aan dhisay dhammaantood. Waa halka aan u jilicsanahay ilaa maanta. Inkasta oo ay xanuun badan tahay inaad noqoto qof horumar sameeya oo guulaysta, haddana waxaa ka xanuun badan oo ka khasaaro badan inaanad far dhaqaajin oo wedku ku yimaado adiga oo ku sugan aagga raaxada iyo nolosha caadiga ah. Hantiilaha iyo taajirka dunida waan noqday, laakiin fekerka aan ka haysta lacagta ma aha kan ay dadka badankiisu ka haystaan. Anigu lacagta waxaan u aqaanaa shidaal iyo aalad kuu sahli karta himiladaada. Lacagtu maaha guul ee waa mas'uuliyad. Markii la soo gaadhay horraantii 2020kii, shirkadahaygu may ahayn kuwo hadda bilow ah, balse waxay noqdeen qaangaadh u adeegaya nolosha carre edeg oo dhan. Waxaan qayb ka noqday nidaam awoodeed oo aanan war iyo wacaal ka haynin waayadii aan wax dhisayey. Adigu wax kale kuma garatide, deegaan iyo jawi nololeed oo cusub baan galay, anigoo markan ah qof cusub. Haddii markii hore fashilkaygu aniga igu koobnaa, markan waxa uu gaadhayaa cidhif ka cidhif dunida. Haddii go'aanadeedu ku ekaan jireen qolka shirka, markan sidoo hore ma aha, waxa ay si dhaqso ah ugu faafayaan suuqyada, siyaasadda iyo dhaqanka. Maamulkaygu markan waa soo dhaafay mashiinada, waxa uu saameyn ku yeeshay sida ay dadku Wax u sheegaan iyo sida ay u fakeraan. Taasi waxay igu ahayd wax cusub oo aanan markii hore si buuxda u fahamsanayn. Isuma dhowa marxaladda aad wax dhisayso iyo marxaladda aad awood yeelatid. Isku si u fakari maysid, sidoo kalena isku baahi ma tihid. Dhibaatooyinka waaweyn ee aan arkay markii aan noqday qof dunidu taqaano waxaa ka mid ah in su'aalahaygii badnaa ee markii aan wax dhisayey aan u aqaanay geesinimada iyo faduusha ay markan ula muuqdeen dadka awoodda leh ee aanu macaamilayno daandaansi. Ma sahlana inaad sidaadii hore u dhaqanto marka aad awood iyo saamayn yeelato, waayo marar badan wax qofka caadiga ah ula muuqda xiise iyo weydiin ayaa qofka awoodda leh ugu muuqan karaa daandaansi iyo weerar. Baraha bulshadu ilama ay muuqan wax sii ridan oo muhiim ah, ilaa aan xaqiiqsaday in kaftan yar ama fikrad aan dhammaystirnayn loo qaadan karo xeer, go'aan rasmi ah iyo mabdac, taa oo sababi karta buuq caalami ah. Runtii, adduunka maan soo raadin Twitter. Waxaan u iibsaday inaan qayb ka noqdo cidda hogaaminaysa fagaarayaasha ay ku kulmaan dadyowga dunida oo dhan. Waxaan xaqiiqsaday in maamulista hadalka ee qarsoodiga ahi tahay awood aan cidna lagula xisaabtamin. Laakiin inaan maamulo madal ay malaayiin dad ahi ku kulmaan anigoo aaminsan xorriyad aan xuduud lahayni waxay abuurtay caqabada aanan markii hore xisaabta ku darsan. Maamulidda bar bulsheed waa xakamaynta wax wal oo lagu baahinayo jeer ay isticmaalayaan dadyow malaayiin ah. Waxaad u dhaxaysaa cadaadis sharci, xayeysiis, dowlado iyo malaayiin dad ah oo aan isku raacsanayn xataa macnaha xorriyadda hadalka. Go'aan kastaa dhinac buu ka cadhaysiinayaa. Laakiin wax badan baan ka bartay Twitter, oo aan u bixiyey X markii aan iibsaday. Waxa uu door laxaadle ka qaadanayaa wax badan oo soo socda, jeer uu kaabayo aasaasna u yahay shaqada ay hayaan qaar ka mid ah shirkadahaygu. Gantaallada jaadgooniga ah ee aan dhisay maaha keliya bir iyo shidaal. Waa su'aalo cirka loo diray. Baabuurta aan sameeyey ma aha keliya gaadiid. Waa diidmo aan diiday caadiga iyo hal-abuurka duugga ah. Dadka badankiisu waxay maanta arkayaan natiijada iyo wax soo saarka aan caadiga ahayn, balse anna waxaan arkaa maalmihii shakiga, hurdo la'aanta iyo codadkii maskaxdayda ka baxayay had iyo jeer. Waa sheeko aan la hubin sida, goorta iyo goobta ay ku dhammaanayso. Magacaygu waa Elon Reeve Musk. Tanina waa sheeko aan weli dhammaan. Saaxiibayaal, intaas ayay ku eg tahay xalqadda koowaad ee kalka koowaad ee taxanaha Waxaan Ahay. Waan filayaa inaad wax badan ka kororsatay, aqoon badan ama ogaal badan ama xirfado badan ama waxa weeye khibrado badan oo noloshaada ka maqnaana aad ka kororsatay mowduucan. Si gaara qaybtan aynu uga hadlaynay ninka dunida maanta ugu saameynta badan la odhan karo ugu saameyn badan yahay marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo awoodda, oo noloshiisu ay dabcan cajiib tahay, casharo badanina ay ku duwan yihiin. Haddii aan soo koobo waxyaabaha takeaway-ga ah ama aynu ka qaadan karno, aynu ka baran karno Elon Musk, waxaa ka mid ah in ay muhiim tahay in qofku inta uu nool yahay uu u bareeri karo khataraha nolosha oo aanu ka cabsan karin ama aanu ka baqin inuu khatar u bareero. Sidoo kale inuu ku adadkaado waxa uu doonayo inuu qofku ka salgaadho oo aanu ka baqin ama aanu cid uga tanaasulin halka u cad ee uu qofku doonayo inuu gaadho. Sidoo kale waxyaabaha kale aanu ka baran karna waxaa ka mid ah Elon Musk qisadiisa oo runtii aad cajiib u ah, qofku in uu ilaaliyo ama uu kantaroolo waqtigiisa kana warhayo waxa uu qabanayo. Sidaynu kusoo aragnay qisadan, Elon ma ahayn qof waqtigiisa dayaca. Waxa uu ahaa nin waqtigiisa ku adadag, waana ta dhalisay in uu maanta noqdo qofka adduunka ugu taajirsan, ugu saameynta badan, loogu hadalhaynta badan yahay ee siyaabo kala duwan looga hadlayo. Dabcan kumay imanin iska fadhi, kumay imanin in uu u noolaa qaab caadi ah oo dadka caadiga ahi siday u nool yihiin ah. Elon waxa uu xoogga isugu geeyey inuu waqtigiisa maamulo, weliba si xirfadaysan, xeeladaysan u maamulo. Waxyaabaha aynu ka baranayno. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad commentiga nagula wadaagto waxyaabaha aad ka dhaxashay ama aad ka baratay qisada Elon markii aad dhegeysatay ee aad daawatay ee aad dhuuxday xalqadan koowaad ee aan isaga kaga hadlaynay. Fadlan ha ilmaamin inaad subscribe saarta kanaalka. Muuqaalka kan xiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qof kale oo cajiib ah oo aan caadi ahayn, kana mid ah dadka dunida ugu saameynta badan, ama hal abuur ha kusoo kordhiyo, ama ganacsi ha bahaleeyo.
Ama wax cajiib ah oo dunidu u ayday ha soo kordhiyo, amaba hogaamin cajiib ah oo dal ama dowlad ama ummad bedeshay hala imaado. Waa ballan, programka kan xiga waxaad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan qof kale oo saameyn leh oo aan caadi ahayn. Mahadsanid.